Markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.